30-kan rag sidii xaqdar loo laayi, hubkooda laga dhigi, geed lagu heegi, cadow geed lagu heegi, in lu tuusi, taas mid aka daawoweyna maahan. Waxaan nahaa odayaasha degmada Nabarcotana nahaa, gobolka Shabeellada hoosaan ka soo jeednaa. Haddii taasa dowladda ay naga shaafini, cadawii shaqadaas qabti, haddii tiiga la soo saaran, mid la ilaabayo maaha. Dowlad kastoo dhalata taas mid la ilaabayo maaha. Dowladdaana mid aka shaafiyo weyna maaha. Laakiinse adow ragay ahaana siid ragay ahaaneen tiirka la soo saari waa la toogta maalintii liiraaw aa dowladda kamaa kartaa, gobolka Shabeellada hoose kamaa kartaa. Waxay ka soo sukeeyo waxaa dowladda xagga eg tahaa cadawii geed uu xiri oo mujaahidiinta ilaayi oo gobolka Shabeellada Hoose dadkii soo jeeda xasuuqi ay ka mid tahaa. Maalintii taas ay naga shaafiso aa dowladda sugeynaa. Waraxmatullahi.
Annaga geerida xaq waaye. Diriskii iyo qori waxay u qaateen xaq inay ku dhintaan, laakiin xaq darra ma sugeen. Dowladda waxaan ka sugaynaa, xaq inaa dadkaas ay soo saarto si dhaqsiyaha badan, ay ku soo saarteen maxkamadda ay ku soo saaraan. Anigana aan ku hadda dowladda dhan, macnaha ra'iisul wasaare ka hadlan, waxaa ka hadlan taliya xoogga ka hadlan, waxaa ka hadlan Xasan Sheekha ka hadlan, laakiin ra'iisul baarlamaanka maasha Allah waay, maasha Allah waay. Aniga waxaan sugaynaa xaqan sugaynaa, xaqan sugaynaa. Haddii la waayo waxaan leenahay dad jiroo joogaan nahay.
Haddii cadaalad la helo oo waxaan ku sawarna aan helno, waa nala tusaa, itusi itaabsii waa in nala tusiyaa rabnaa. Maxaa jira meesha cadaalad daraa ka dhacday, dhiig badanaa ku daatay, dowladda weli ilaa al'aan tacsiib ma ka hayn. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida oo meesha lagu dhammeeyey, gaar ahaan ciidamada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, 9 bilood tababar qabo in liska xirees. Barnaamijkan barnaamij laga soo shaqeeye waaye. Saraakiisha xiridaa ka soo shaqeeyeen, dad badanaa ka soo shaqeeyey. Ciidamadan ciidamadii gobolka Shabeellada Hoose xoreeyeen waaye. Maxaad u xoreyseenaa loo laayey? Aniga waxaan leeyahay meesha dhibka ka dhacay waxaan raalli ka naha ma aha. Gaar ahaan ciidamada Biimaal waa la beegsaday. Afar adeer saas kuma dhammaahayaan. Gobolka Shabeellada Hoose dadkii shalay Talyaani 12 sano la dagaalamaayey, tomo tomo u dhimhaay, beri walaxaa qarxaa, walaxaa guwaa, gobolka Shabeellada Hoose ma lagu helaayo.
Biimaal qoriisa soo haasad inta ciil ma qaban odayaashan. Waxaa ciil aha hubka istoor in la geliyo, dhaqacelisa taa la yidhaaho, subaxnimo la feeliyo, cadow la dhex dhigo, 30 rag, 70 rag, waxay naafooy, waxay dhintay meel ay ku dhaceen dhibaatadaasa. Wax anaga odayaashana ilaawi karna ma aha, wax anaga aqaada karna ma aha. Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud, waxaan ku leenahay Xasanow, wa adiicu llaaha wa adiicu rasuula.
Qalbigeena xumeeyey oo xumaatada noo keenay aan rabnaa inaan ka hadalno. Maxay tahay in nin meeshiisa amni ku joogo oo loo soo geli waaye, magaalada laga qabsan waaye, la qasan waaye, in la yidhaahdo dhaqaacidana lagu naqaa, la yidhaahdo war Soomaali ma Biimaalka liis marka kalema ciidan oo qabiil walba as jooga waa maya. Gaalkacyaas jooga lagama soo qaado, waxaa jooga isha Kismaayo jooga lagama soo qaado. Dhaqan celinta oo Soomaalida ay qaban oo in la qabto waaye, waa la iska kasi karaa, wax la kasi karo waaye. Annaga waxaa lenaa marka haye waa yahay, waa dhacday, waa dhacday. Ninkii dhinta maalintaas, maalintaas kadibas nool ah. Anna dad qawmni, dad geerida naqaana nahay, dad geerida korkooda ku jirtaan nahay, dad ogan nahay ninkii noolas dhimhay. Alxamdulilah, maalintaasaa maalintaas ahaadi waa dhinteen, nooc walba ku dhintaano. Laakiin maxaa waaye in ninka saf la geliyo, meeshii saf loo geliyo dhexdiisa in rag loo soo geliyo, saas lagu laayo, saas keentay dad dhimasho ceebnahay. Dhimasho waa ugu joognaa, waana ogolnahay, mana diideyno. Naf nool meesha sugay, taas xaq waaye. Laakiin macnaha meesha ka jiro wax shaqaynaya ma ahin. Annaga waxaan rabnaa, waxaan diidnayni awlka hore aan diidnayni, aan la yaabanayni, kuwa dhan oo ka uu sare iyo ka uu hooseeyo madax ay uyihiin Hawiye. Maxaa waaye waxaas? Maxaa waaye?
Hayo, waxaan ka rabnaa madaxweyne, ma doodayno, ma qaalihayno. Waxaan rabnaa ciidankaasi meesha la geeye. Ciidanaa jooga hadda Shalamboodas joogaa, Buulaas joogaa, ma la soo qaaday, dhaqacel ma loo sameyn. Ciidankaa wixii loo qaaday oo meesha loo geeye in la hasuuqa lagu talgalay. Ilaahay ma hasuuq ma dhihi, adaa tiri maana Ilaahay ma dhihi man hasuuq maan insha Allah. Daraas markii soo qaaday jidkaa loo galay, sideed cunug waa ka dhimatay. Hadda 30 iyo 70 aa sheega dhaawace.
Maxaa keenay ciidan oo qalabkiisa dhamaysnaho in la xareeyo, la qaado, la dhameeyo, kharash loo keeno meesha dad magal kale ey ba ey gal kale ey bani aadam dhaafay nin la kuun galo. Ninka waa la agadeejiye, ninkii saraakiishii adeejisay. Hadda waxaa rabnaa itubse itube itubse itaabe ituse itaabsaa rabnaa. Ninkii nimankaas ka dambeeye in loo soo nololtusaa rabnaa. Beesha Biimaal saasay rabtaa. Waxaa kala ka dheera maa kusoo odayaasha Biimaal beriga waxay taagan tahay beesha nabar 50, nabar 50-aa taaganaa. Nabar 50 waxaa u taaganahaa beriyaa u taaganahaa tacsiidaasi meeshaasi cadaaladii ma u taaganaa. Aan rabnaa hadda, aan rabnaa xaqiiqa rabnaa. Waa hebel waa xirin yahaa, hebela ka dambeeye aan rabnaa. Haddii awaano wixii go'ontaa malagtiintaa digta ku taal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laayay ciidankayna kaligood la beegsaday jidkaan dheer dadkii isku furo waayo. Jidkaan dheer Xamar iyo Afgooygii markuu dhahay dadkii isku furo waayey, qaraxa loo geliyey maalin dhabayt baabuurka ay saarnayeen isla kacay, qaraxa la kacay. Ma ka hadlin, mana dad wax ka sheegin tan, laakiin waxaan u aragnay beegsasho nala beegsanayo inay tahay annaga khaasatan Biimaal haddii aannahay.